War waan idin salaamay mar kale. Maaragtay dadka maaragtay freedom speechka maaragtay inaad try garaysid, inaad aamusisid, ha isku dayin. Ha isku dayin. Axmed Bashiir cidu wuxuu dhima male. Axmed Bashiir fikraddiisaasuu meesha ka soo tabiyaa, cidu xumaan u qaba male. Maaragtay dhibaatada iska dhaafa. Ha, dhibaatada iska dhaafa. Waxa weeyaan qofka ma aamusin karaysid, waxaan anu rabaa ii hadlo ma odhan karaysid. Taa waa inaad ogsoonaatiin. Balaad dhegeyso. War shaashadda ii garaaca. Shaashadan kolka la garaaci waayo iyo wax yimaadiin baan u malaynaa. Don't know waxay tahay. Shaashadda garaaca, waan kusii soconaynaa. Waa laga kala gooya ahayd moogta. Noo sii wada. Waan baloogay ninkii, waan baloogay. Maaragtay anigana break buubay siiyey intii yareed 5-tii daqiiqo. Maaragtay hawlaban iska qabsadayba. Bal hadda dhegeyso. Freedom speech qofku wuu hadli karaa, qofku hadduuna caytamayn una waxyeelo geysanayn. Maaragtay fikraddiisa haddaadan dhegeysan karin xitaa iskaga guur qolkayga. Maxaabad ka iman haddii aadan hadalkaygu uunan kuu noqonayn? Adeer, maxay isu daalinadu iman? Ha, qolalku way badan yihiin. War TikTok waa wada live. Qolka odaygan maxaaba ka soo doonay? Aan dad bay ma dhegeysta, wax yar baa dhegeysta. Haddana saasay tahay iyaad maaragtay aad kacaakufaysaan cadho. Balaad dhegeyso. Oran baad tahay, maxay baad tahay, kanaad tahay, ha ka hadlin Somaliland. Alla sidan dhe. Somaliland ka hadalkeedu ani waajib bay igu tahay, moogta horta? Taa ma ogsoonta horta? Somaliland ka hadalkeedu Axmed Bashiir waajib bay ku tahay, farala welibana iyay ku tahay. Balaad dhegeyso. Somaliland la'aanteedna annaga noloshayaduba ma jirtay ka dhiganta. Meesha hadday Somaliland jirin, noloshayada dhan baana jirayn. Waadna liqaysa sida yaxaaska inaad noo liqdaan baad rabtaan, moogta. Sida yaxaaska inaad noo liqdaan baad rabtaa, laakiin ma inaga yeelaynaa? Soo Ilaahay garaadnama siin, soo Ilaahay aqlinama siin. Shirkii maanta aad Nairobi ku qabsateen ee kuumadaale aad lahaydeen ee maaragtay kuumada ayaan kuumada ahaan iyaan maaragtay ku dagaalamaynaa, marka dambena haddana Soomaali ahaan baan ku dagaalamaynaa aad lahaydeen, soo qabyaalad ma ahayn? Oo weliba wasiirka difaaca ee Kenya maaragtay isaguna ka qayb galay, wasiirka qabyaaladda, oy leeyihiin isagaa welibana Jigjigana tegi doona. Jigjiga maa hooyadaabaa leh? Jigjigaada rag diraa iska leh. Annagu kuumadaay waxaad sheegaysa ma garanayo. Jigjiga waa waddan Dir leedahay weeyaan. Ha, shirkaad Nairobi ku qabateen, go'aankii aad ka soo saarteen muxuu ahaa? Kani wasiirka difaaca ee shalay uu magacaabay, Raila Odinga uu magacaabay, iyaa ka qayb galay. Yidhina haddana ay yidhaahdeen isaguna uu nagala qaybo galiyo, xafiisyo ay leedahay kuumade iyaan ka furaynaa meel kastoo kuumada degan yahay. Aaway Soomaalinimadii? Kuumadaha waan maqalee, Soomaalinimadiina aaway? Ha, ile markaad doontiin baad Soomaaliya iska soo qaadatiin. Kolka hadda interest inigu jiro magaca Soomaaliga waad soo qaadataan, laakiin kolka kale you don't care. We know that one. Soomaalinimada yaa iska lahaa? Reer Somaliland baa iska lahayd. Soomaalinimada dadkii sameeyey Somaliland weeyaan. Bal hadda dhegeyso. Annagu maaragtay cid had ku xumaysiin anagu meli. Annagu xaq baan ku taagannahay, dariiqa xaqaan soconnaa, dariiqa xaqaan nagama leexin karo. Waxaad doonaysa inaad samaysiin, nagama leexin kartaan. Dariiqa xaqa waan ku taagnaanaynaa. Somalilandna way jiri, wayna jiri doontaa. Ha isku dayin inaad maaragtay yani waxaad u malaysaa inaad wax ka qaadi karaysin baad u malaynaysin, mogta. War maanta oodnaa noolayn oo maaragtay jiir baktiye idin dhaamo, shalay inigoo taangiyo wata oo dibaabado wata oo diyaarado wata, Somaliland tii adeer aayar fashfashfash inaga siisay soo maahayn? Somaliland soo tii maaha? Maalinkaad quwadda lahayd waad kari weyda kumadow. Waxaad dhegeyso, sheekada kumadeed waddaan taasay ahayd, soo maaha? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nasra, share, share, share goda, share goda. War share dhaha, baash ku dhufta. Balaad dhegeyso, qabyaaladda aad la meeraysanaysiin annagu waan isku ognahay. Xukuumadaa shir qabtay iyo kan kalaa shir qabtay iyo sheekadaasi adeer annaga waxna maraysa maa, waan soo jeednaa.
Ha, waan soo jeed, si fiican baan soo jeednaa. Alo, asalaamu calaykum Maxamedow. Waa la fiican yahay, warka sida.
Waar maxaa tiri? Soomaalidu waa xaasidiin oo dad qolaalka tiktokyadu way badan yihiin baa si aniga yar baa daawaday, intii bay daba socdaanba.
Intii yareyd bay daba socdaan, bal ka warran waxaas aqligooda.
Waa saqataami, waxa la yidhi maamaaba waxay ahayd, mataqaanaa, Soomaalidu nin rubuc timira u soo iibsaday gaajo ayaa waxay dhahaan kay kuu dhadhamiye, mid dherge odhanaya kay kuu dhadhamiye.
Bal ka warran.
Rubuc timiraad gaajo u soo iibsatay, kay kuu dhadhamiye.
Kolka anigiyo intaa yar meesha igu dhegaysato iyo weerar igu soo qaadaya oo ay ku leeyihiin maaragta odayga yaa naga aamusiyey. Bal aad dhegayso.
Dee inaad wuxuu Ilaahay wuxuu siin waayo, qofku hadduu xaasid yahay sidee buu aflaxayaaba? Sidee buu aflaxaya? Iminka 20-ka qofka daawanaya soo kaxaysuustay ama kala dirba ama been u sheego, waxaad ka dhaadhicisaa mabaadii been oo qabaa'iladii iyo balaayo. War guul baynu taaganay, guul. Caasimadii labaad ee Soomaaliya berigii hore Hargeysa ahaan jirta, waa laga bedelay, Baydhabaa loo soo bedelay. Xildhibaanadii reer Somaliland iminka waxay noqdeen horgallo la nacay, way dhuumanaysaa, meel walbaa lagu dhurbaaxaa. Mushaharkiina waxaa la siinayaa nus mushahar. Hawiye wuxuu taagan yahay anagunba stress lagu hayo. Daaroodna wuxuu yidhi
Oo maxay ka dooneen iyagu? Iyagu maxay ka dooneen? Xitaa in la garaaco la xidhay ahayd weliba.
Doorashada dambe ee la gelaya mataqaanaa, Daarood wuxuu taagan yahay aniga xildhibaanada qaxoontiga ahi tandhada iiga codayn maayaan, waayo because maxaa yeelay mar walba waxa Hawiye kursiga kusoo celiyo waa xildhibaanadan direen.
Waxa weeyaan Eeg eeg, Somaliland hadday ka soo jeedaan inay garaacaan weeyaan.
Gudooduba ka shaqeeya.
Welibana ad waxaad sheegaysaa dejine, ha garaacaan baa le anigu inay garaacaan. Waxaa lay neefka darkiisa diida dar kalaa lagu uleeyaa, moogta.
Hadda waa la soo wadaa, hadda waa la soo wadaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii kii madoobaana laga qaadayo Hawiye eelay qowmiyadda Maymay buu isku dhejinaya. 61-ka xildhibaan ee Maymayga ayuu isku dhejinayaayo caasimadii labaad buu u magacaabay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina iyaguu siiyey. Kuwan Isaaqna waxaan ku mushaharkoodu wuxuu ahaa 3000, 1500 baa la siiyey. Idinku waxaa tiin baa la yidhi temporary, maadaama aad tihiin nusdad nusdad baa lagu xisay.
Nusdad ah, nusdad ba inay siiyaan maahayn, xitaa inay u diidaan ba ahayd. Nusdadkaaba xitaa in la siiya ma ahayn. War nimankaa in la xidhxidha ahayd welibana.
Marka nimankii horgaladii Somaliland way ku cakiran tahay, way ku cakiran tahay. Hawiyana wuu ka tabaabushaystay. Daaroodna wuxuu taagan yahay doorashada soo socota aniga xildhibaano qaxoontiye ma codaynayaan, ma yeelaya xildhibaano qaxoontiye intaan dhaa soo galaan ay madaxweyne doortaan. Xildhibaano baarlamaan dhan, refugee baarlamaan.
Dee qubaysku ile qaxooti maana, qubayska iyo qolo diraa jirtay, qolooyinkaa dirtahay iyagu maaha qaxooti, laakiin kuwa
Waxooda yar waa loo reebaya, waa loo reebaya. Daba 60 iyo 38 baa Isaaqu lahaa iyo Samaro waxay isku yeelanaya 41, 41 xildhibaan waa laga saarayaa. Hartigu wuxuu khasaarayaa sagaal xildhibaan keliya kuleeya Warsangeli iyo Majeerteen.
War Samaroonka eeg eeg, Samaroonka, nimankaa Dhulmaantaa, nimanka Isaaqaa ha uleeyaan Muqdisho dhexdeeda, ha lagu uleeyo.
Laakiin nimanka
Anigu taan lee taa weeyaan, ha la uleeyaan lee.
Kuwa ugu faraha badan leh, eeg dhegeyso, kuwa ugu faraha badan leh ee haysta 38 xildhibaan bisaaqoo keliya leeyahay, 38 xildhibaan. Iyagaa ka badan. Maanta wuxuu ku leeyahay sagaal xildhibaan. Iyo Warsangeligu sagaal iyo sagaal bay ku leeyihiin. Samarro waxay ku leedahay sagaal, laakiin nimanka meesha qarribay ee horgallada Hawiye u ahaa, Hawiye u shaqayn jiray, Daarood iyo Hawiye isku diri jiray, shaydaanka kuwa Isaaq bay ahaayeen. Ee masiibada mataqaanaa. Horgallada wey kuwa ugu xun, kuwa Isaaq bay ahaayeen ee Hawiye mar walba khasbayay inuu kusoo baxo madaxweynenimada ee sheekada Irir Samaale ka shaqaynayay guruucda ahaa. Kuwina waa la soo wadaa imika, horgalladii meel ay geed ay galaan bay leeyihiin, ay galaan iyo guri ay ku dhintaan.
Shaqo fiican, shaqo fiicana laga qabto. Nimankaas hadday reer Somaliland yihiin, feer laa ka badiya oo maaragtay shaqo fiican ka qabta, kursina ha siinina, mushaarna ha iska siinina, erya oo meesha ka aragtaan waa inaad eridaan nimankaasi. Maaragtay waa inaad eridaan. Waxa weeye neefka darkiisa diiday tiraa Soomaalidu dar kalaa lagu uleeya. Maxaad dhegeyso, darka ay nigu yimaadeen koodii maaha, inaad ulaysaan baa loo baahan yahay. Hadduu Gadabuursi yahay, hadduu Isaaqaa yahay, hadduu Dhulmaantaa yahay, ul kala daala oo maaragtay dhabarka haddaad karaysaan kasii jabiyaan odhan lahaa anugu. Balaad dhegeyso, nimanku waa maaragtay iimaan beeleen, iimaanku saas ugu soo noqonaya. Halkaa kolkaan ka tagno, war yar baan sii daynayaa. Waxaad arkaysaan Soomaaliya maaragtay wax la dhaho oo dowladii horta kama jirto, habase ahaateen halkaa waxaad inta yaray jirtayna waa tan dhagaysaan.
Waa ciidankii ugu tirada badnaa ee Soomaaliya oo isu diyaarinaya dagaal ay la galaan Itoobiya. Diyaaradahan oo ah dhowr diyaaradood ayaa hadda ka soo degay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Ilo xogagaale ayaa noo xaqiijiyey in diyaaradahan ay sidaan cutubyo ka tirsan ciidamadii ugu awoodda weynaa ee ay Soomaaliya ku soo tababarato dalka Eritrea. Warbixinteennan waxaan ku eegi doonaa diyaargarowga dagaal ee waqti xadir ka samaynaysa Soomaaliya, kuwaasoo ugu diyaargaroobayso difaaca dhulkeeda iyo baddeeda. Warbixinteennan ayaan daawada ku dul istaagi doonaa ee soo dhowow muuqaalka leegsaar sina sheergare si uu u gaadho Soomaali badan oo xogtan danaynaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay diyaargarow dagaal ku jirtaa tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Soomaaliya waxay isu diyaarinaysaa dagaal ay ku burburiso damaca Itoobiya, kaasi oo ay ku doonayso inay qaadato qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay soo dejisay waqti xaadirkan ay magaalada Muqdisho keentay cutubyo ka tirsan ciidankii ugu tirada badnaa ee Eritrea lagu soo tababaro, kuwaasi oo heegan ka geli doona gudaha Soomaaliya, isla markaana isu diyaarin doona difaaca Soomaaliya dhul iyo cir iyo badba. Ciidankan oo ah dhowr kun oo ciidan oo Eritrea tababaro joogay ayaa horraantooda hadda laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Ilo xogogaala oo arrintan u dhundaloola ayaa noo sheegay inuu yahay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay Soomaaliya ku difaaci doonto baddeeda iyo sidoo kale berigeeda.
Laba diyaaradood baa Etoobiya la dagaalamaysaa. Laba diyaar waxaas aqli maaha. Balaad dhegeyso, laba diyaaradood oo ciidan sida iyaa Etoobiya la dagaalamaysa. Horta dee aqliba maaha. Dee dadka Soomaalida dad ugu sheekaysiin waa iska caadi, way noqonaysaa. Waa dadka Soomaalida dad wax ka fiirsada maaha, waa dad laablakac iska leh, waa dad waxa lagu yidhaahdo un iskaga dhaqaaqa. Laakiin laba diyaaradood, Maxamed Siyaad Barre imise diyaaradood buu haystay? Maxamed Siyaad Barre kumayaal diyaaradood buu haystay, kumayaal taanki buu haystay. Etoobiya yaa la dagaalami buu yidhi, wixii ka raacay waa kii la ogaa. Ha, wixii ka raacay waa kii la ogaa. Okay, maanta Somaliland laba diyaaradood ma kula dagaalamaysaan? Balukaadiyo Siyaad Barraa ku kari waayey kumanaan diyaaradood iyo kumanaan taangi ku kari waayey Somaliland. Labada diyaaradood ee hadda maanta Eritrea ka yimid ma waxay la dagaalamayaan Somaliland iyo Etoobiya oo wada socda? Ma la dagaalami karayaan? Waaba laba diyaaradoode. Xitaa haddaaban kaba reebna, bal Somaliland haddaan ka reebno, maya, hadda Etoobiyadaan ka reebayna. Waa Itoobiyada way quwad weyntaa moogta. Itoobiyada aan ka reebno, bal Somaliland baan halka soo dhigaynaa. Balukaadiyo iska dhaaf Itoobiyada, Somaliland un baan halka soo dhigaynaa. Somaliland laba diyaaradood oo military ah oo Eritrea laga keenay Somaliland may u babac dhigi karayaan? Mise ciyaartii waxaad wadiin maarata gooja cadaad wadiin baan maraynaya. Taasi la ciyaar ciyaar baa hayde, waa laysu tuturaya moogtahay. Halka abti iyo wax adeer iyo abti iyo waxbaa laysu ahaa moogtahay, iyo edde iyo waxbaa laysu ahaa moogtahay. Ha, Somaliland dagaal bay gashay? Dagaal ma aynan gelin. Hadda dhegeyso, ila meesha abti baa laysu ahaa ee maaragtay waa la isdhalay oo maaragtay waa la iskala ilaalinayay moogtahay. Laakiin Somaliland hadday dagaal u dhaqaaqdo, yaa ka celinaya Muqdisho maanta? Ciidan way haysataa ku filan inay Muqdisho galaan ay soo qabtaan, way haysataa Somaliland. Iyadaan weli ku dhaqaaqin, hadday ku dhaqaaqdo cid is hortaagaysaa may jirtaa? Balkaadiyo Etoobiya halkaa idhig. Etoobiya Somaliland Soomaaliya la dagaalamaysa Etoobiya oo laba diyaaradood oo yaa la keenay meesha oo laba diyaaradood ma iyay la dagaalamay? Laba diyaaradood, balkaadiyo ma laba diyaaradood? Wuxuu aqli xumaa, wuxuu aqli xumaa. Bal adduunyada Ilaahay waxaas waa wariyaa laleeyahay waxaas. War laba diyaaradood halkay
Waryahan yari Hargeysu ka cararay. Waryahan mataqaanaa Hargeysu ka baxsaday.
Walle.
Waxa weeye kuwa horgaladaa weeye. Wallahi bilata waa reer Somaliland. Waa kii yidhi, ma xasuutaa, odhan jiray Muuse Biixi daraaddii inan yar baa isu deldelay buu. Warbixintaana buu qoray, wiil baa Muuse dartii isu deldelay, waxaa laga qabta Muuse Biixi. Sheekada intuu qoray buu Garoowe tegey. Annaga dhibkana haysta waxa weeyaan dadkii baa nin naga waashay dhuuntii, dadkii baa hunguriga naga imaan beeray. Laakiin labada helikobter ee uu soo bandhigay dee meel walba way joogaan, meel walba way joogaan. Hay'adaha qaxoontiga ayaa haysta lix helikobter, bisha cas waxay ku haystaa Hargeysa 35 helikobter.
Maya, wuxuu leeyahay ciidan Eritreyaan ay keeneen buu leeyahay.
Waxba kama jiraan. Ero Al-Shabaab waxay dishay masaajid Cali Guduud iyo Masagawa, waxay ku dishay 2000 oo askari. Waxay qabsatay 30 gaari oo bilad buruufa bay qabto, mid waliba 500,000 yahay. Rasaastii bay qaybsadeen. Wax allaalay waxay Somaliland ka qaadi karayaan ma jirto. Hadday ugu bataan waxay keeni karaan magaalada Laascaanood bay kusoo daldali karaan bes, meel kale ay geyn karaan awalba dee halkaasna way joogeen.
Kaa Laascaanood see loogu soo daldali karaya? Lidka diyaaradaha ma haysat, ma haystaan Somaliland, mayna haysan.
Maya, lug baa lagu.
Soo gelinaya baabuur baa lagu soo gelinaya soo
Ee diyaaradu ma ka soo fadhiisan kartaa Laascaanood?
In adeer, waa waxa weeye, haddii la isku dayo hawada Somaliland gacan bay ku haysaa. Maalin dhawaato waxaa timid diyaaradda soo qaaday imtixaankaa timi, waa la xisbiga mucaaradkaabaa ku dooday, yidhi sabtii Somaliland ay lahayd hawadan gacanta ku haynaa, maxaa diyaaraddaa u celin weydeen? Attention bay uga jeedeen mataqaanaa. Haddii ay Somaliland diyaaradda celiso, si la dhaho meeshii hawadeeda doonaysa inay gooni u qaadato, meel kaloo aan ogolayn dowlad kale ka hoos jirta, in caalamka warbixin la siiyo diidma ah eg ayay doonayaan. Hadday Somaliland diyaaraddii imtixaanka celiso, waxay saxmar waxay odhanaysaa dad ka mida meesha Somaliland degan oo Soomaaliya rabaa diyaarad laga celiyo, halkaasaa stress cusub laga bilaabanaya mataqaana.
De maya, haddii mar haddii hawadii Somaliland ay Somaliland gacanta ku hayso, wixii soo galay diyaaradda ayna Somaliland ogoleyn inay celiso, dee waajib bay u leedahay maaha? Maxay u celin weyday?
Way u leedahay, laakiinse waxaa la doonayaa waxyaabo fara badan. Eeg caalamka, maalintii MOU-ga soo galay Somaliland, adduunka xildhanka waxay gashay shaashad kasta. Habeenkii Muuse Biixiyo Abiya kulmeen waad ogey. Af aan lagaga hadlin Somaliland miyuu jiraa? Ma jiro af aan lagaga hadlin. Ilaa macamasaydaa soo qaadatay, af aan lagaga hadlin ma jiro MOU-ga. Maalintii hawada aynu qabsanayna aynu isku bilownayna af aan lagaga hadlin, ma diyaaradihii isku dhacdhacayay. Marka hadhow waxay noqonaysaa Laascaanood inay ku hadlaan af kastoo adduunka ayo iyadna calankii dameerkala lusho oo halkaa la dhaho dad baa jira. Marka lama baahna in laga hadlaba gebigoodaba.
Aad iyo aad. Anigu laba diyaaradood ciidamada Ethiopia la dagaalamayaan oo laba diyaaradood oo maaragtay Ethiopia laba diyaaradood baad sheegi, 1000 diyaaradood haddii la keeno lama dagaalami karayaan Ethiopia. Aad dhegeyso, Soomaaliya hadday
Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, anigu sirdoon baan ogay. Waxaa lagu yidhi Xasan habeenkiina Abiy wuu baryaa, maalintiina wuxuu dhahaa aan kuyara dhacayday hay soo weerar Abiy oo iga qalay, dadkaygaan ku kacsanayaa, baddaad rabto qaado, waxaan dadkaygaan badarka kaga dhaadhiciya si aan isaga dhiga madaxweyne jirin inaan jabi karaa. Habeenkiina telefoon noocaasaba ku hadlaa, maalintii laba kelmadood buu tuurtaa. Itoobiyana wuu kala heshiiyey labada kelmadood ee hanjabaada Abiy way kala heshiiyey. Iska wada buu yidhi, labadaada xaba rido hadda dad ku helaysidba oo dad ku maamulaysid, labadaada kelmadood beenta ah iska rido maalin kasta. Ma samayn kartid.
Insha Allah waxa weeyaan maaragtay Somaliland xuduudeeda mar hadday haysato, maaragtay hawadeeda ay haysato, in ay maaragtay wixii diyaaradaha ee soo galaya wixii ayna raalli ka ahayn ayna celiso, dee waajib ba u leedahay Somaliland inay hab dowladnimo u dhaqanto, sharciga ay ilaaliso, hawooyin hawada la ilaaliyo way fiican tahay, oo diyaaradaha aynan Somaliland ogolayn hawada laga celiyo, taas anigu waan taageersanahay. Laakiin diyaarad baa soo fadhiista Somaliland ogeyn oo iska soo fadhiisata meesha, taas waaba khalade, taasaa khalada. Bal hadda dhegeyso.
Taa waxaa ka horeysa maalinta ay aqoonsiga hesho Somaliland ee aqoonsigeeda lagu dhawaaqo, afar saddex dalna ku raacaan, macal qarandumiskii baarlamaanka fadhiyey ilaa iyo qof qof baa looga daba tegaya. Wax allaale iyo wixii dembi dhacay maalintii lagu dhawaaqay dalka ilaa maanta, khiyaanoole kasta waa laga daba tegaya. Waddanku meel loo cararo oo koro looga baxsado wada qofka qarandumiska maanta wuxuu haystaa meelo u cararo haystaa.
Aad iyo aad.
Ninkii qarandumiska ahaa meelo Jabuuti u carariya, Soomaaliya u carariya, meel buu cararaya. Laakiin maalinta afarta gees aanu ka soo oodno, waxa ballana inaad daawataan dhiig badan oo qulqula Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Laascanood, oo ah in la dilo khasaara wixii khasaaraha 30-ka sano dafta dalka ku hayay.
Maya, dil ma ahane, eeg, dil ma ahane, dil ma ahane, sharciga lala tiigsada dhe.
Madaxyo badan baa la gurayaa maanta.
No, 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 ma saa ma noqonayso. Waa inaa maaragtay lala tiigsado sharciga. Somaliland waxay leedahay sharci iyo kala dambayn bay leedahay. Wax dili ma jirayo iyo wax dhiiga waxaad sheegaysid, dhiiggii waxaad sheegaysid politic way ka baxsan tahay. Politica Somalilandna kuma jirto, waayo Somaliland qofka sharcigeeda ku xadgudba sharci baa qabanaya, maxkamaday leedahay, maxkamadahaasaa la keenayaa, maxkamadahaasaa maaragtay hadduu xadhig mutaysto xadhigiisa la geenayaa. Laakiin waxbaa qoor laga goynayo, waxbaa la dilidaa, taa anu kuguma raacsani. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Dilka ma dil maaha ma odhan, waa la dil ma odhan, waa la xukumayaa baan idhi. Dad allaaliya intii 30-ka sannadood kusoo ahayd waddanka caqabad ku ahayd, ilaa macal kuwii dhintay meydkoodaa la ganaaxaya, xabaalahoodaa la ganaaxaya, taariikhdoodaa la kharibayaa, macal dadkii qabyaaladda kusoo ololiyey, kuwii dagaalada sugeeye riday, kulli xitaa taariikhdoodaa laga daba tegayaa, ilaa xabaalahoodaa laga daba tegayaa.
Aad iyo aad kolkaa.
Si dadkan jooga aanay si dadkan maanta nool ugu waanan qaato.
Kolley aqoonsiga horta waaba soo dhowya hadda wax yar baa nooga hadhay. Aad dhegeyso, aqoonsigu hadda aad iyo aad wax yar baa nooga hadhay. Ummadda reer Somaliland midnimo looga baahan yahay, gamco isqabsadaan baa looga baahan yahay, wadaninimada oo la ilaaliyaa loo baahan yahay, sharciga dowladnimo oo maaragtay la ilaaliyaa loo baahan yahay, maaragtay jacayl ay ummaddu isu muujiso yaa loo baahan yahay, dowladooda jacayl u muujiso, ay taageero siiliyo hoob ay siiyaan dowladda.
Taasaa loo baahanya. Ummad aanan gacan is haysanna horumar ma gaadho. Kolkaas Somaliland annagu waxaan leenahay horumarkiinu wuxuu ku jiraa gacantiinu ku jiraa. 33 sano daynigaa horumar samaysta. Ma cid baa inii soo gurmatay? Ma cid baa, ma adduun baa idin caawiyey? Ma bangi adduun baa wax idin caawiyey? Maanta amaah ma laynagu leeyahay? Laynaguma leh. Waxaad tihiin qaran nadiifaad tihiin. Africa way wada muquuranaysaa. Jabuutida aad arkaysa hadda gebigeed ba in lala wareegaa laga yaabaa oo China la wareego, lacagta iska bixin kari weyd. Inagu laakiin waxaad tihiin qaran nadiifaad tihiin, dayn aan ku lahayn beesha caalamku, wax dayna inagu leedahay ma jirto. Nadiifaad ka tihiin. 33-ka sannadood waxaad heerkaa ku soo gaadheen ismaqal iyo istaageerid ood maaragtay gamcaha is haysataan iyaad halkaa ku soo gaadheen. Maxaa loo baahan yahay? Inaad hore u sii wadaan. Hadda waaba dhammaatayba sheekadu. Bal had dhegeyso, sheekadu hadda waaba soo dhammaatay, aqoonsigu waa dhammaanaya hadda. Bal had dhegeyso, intaana adkaysigeeda inaad yeelataan ood maaragtay adkaysigii 3 sano aad soo adkaysateen, toddobaad ama bil maaragtay waxay ka dhigan tahay male, ama 2 biloodba ha noqoto, waxay ka dhigan tahay male, waad sugi kartaa. Deg deg.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Muna.
Aqligaaga waa qabtaa walaa, nin Oromo aqli badanaa taa, Soomaalina ku hadlo. Yaa badaada waxaa waaye waa ka qalqaalsanay reeraha.
Xagee ka soo jeedaa, Muna Cadde? Muna Cadde, halkee ka soo jeedaa?
Ana American joogaa, Soomaaliya kasoo jeedaa.
Haye, ku soco bal, maxaad leedahay? De anigana waad yaro tuurtuuranaysaa.
Nin Oromaa tahay.
Dhagax baa igu tuurtuuraysaa, anigana dhagax baa igu tuurtuuraysaa.
Maxay ahaay kuwii dhinacaas ay jafayseen, maxay ahaay?